Nin hore siyaasi uga ahaa dalka Ukraine ayaa waxaa lagu dilay meel u dhow dugsi waxbarasho oo ku yaala magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain. Ninkani magaciisa waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Spain ay ku sheegtay Andrei Portnov, isagoo hore kaaliyo ugu noqday madaxweynihii hore waddanka Ukraine ee Ruushka taageersanaa Victor Yanukovych. Weerarkani ayaa saako Arbaca waxa uu ka dhacay meel u dhow dugsiga Maraykanka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Madrid. Dad goobjoogayaale waxaa booliska ay u sheegeen in dhowr xabadood madaxa lagaga dhuftay wakhtigaasoo ninkani uu sii gelayay gaadhiga, sida boolisku ay u sheegeen wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Arday dhigta dugsiga American School oo la yidhaahdo Timur Ayakur ayaa waxaa AFP uu u sheegay in isaga iyo ardayda kale isku fasalka yihiinba ay maqlayeen rasaasta dhacaysay, markaasoo fasalka ay ku jireen 20 daqiiqo keliya. Portnov waxa uu kaaliyo dhow u ahaa madaxweyne Victor Yanukovych intii u dhexaysay sannadihii 2010-kii ilaa 2014-kii. Muddadii madaxweynahaasi uu xilka hayeyna waxa uu ku lug yeeshay sharci la diyaariyey oo la doonayey in lagu ciqaabo dadkii ka qayb qaatay kacdoonkii sannadkii 2014-kii ee soo afjaray xukunkii Yanukovych. Dowladda Ukraine ninkani waxay u haysatay dacwado musuq maasuqo. Markii hore waxa uu u qaxay sannadkii 2014-kii dalka Ruushka, hase ahaatee mar dambe waxa uu u guuray dalka Awstriya, kadibna waxa uu ku laabtay dalkiisa Ukraine. Hase ahaatee Ukraine waxa uu ka baxay bishii February ee sannadkii 2022-kii markii Ruushku dalkaasi uu ku duulay. Lama xaqiijin karo in dilkiisa ay ka dambeeyeen sirdoonka waddanka Ukraine, maadaama uu taageersanaa madaxweynihii u janjeeray dhanka Ruushka Victor Yanukovych, iyo in sidoo kaleba muddooyinkii dambe uu la shaqaynayay dowladda Ukraine oo ay beegsadeen sirdoonka Ruushku. Dalka Spain sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay dad u kala dhashay wadamada Ruushka iyo Ukraine. Qofkii ugu dambeeyey lagu dilaana waxa uu ahaa duuliye u dhashay Ruushka oo u goostay dalka Ukraine, kaasoo sirdoonka Ruushku ay khaarajiyeen bishii February ee sanadkii hore 2024-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.